Mukhtaar Xaaji, waa ku salaamay saaxiibkay. Aadaan ku salaamay. Soo dhawow saaxiibkay, aadaan kuu salaamay. Aadin salaam akhyaarta. Maya, maya, kan olojeeduu leeyahay, olojeeduu leeyahay. Hawaankii hore ma laga bixin, kan olojeeduu leeyahay, olojeeduu ku socdaa, olojeeduu ku socdaa. Marka olojeedadiisaan rabnaa inaan ka jiba gaarno haddii Ilaah yiraahdo. Marka olojeedadaas ku socdaa.
Warbixin dhow.
Olojeedu ku socdaa kaas walaalkay Mukhtaar. Olojeedo yar ugu socdaa.
Is haysta dabkaas ilaah qaac yar ku bilow.
Qaar ka mid ah Berbera waxaa lagu heshiiyey mar.
Olojeedo yar uu ku socdaa. Marka akhyaartii horena waa idin salaamaya kulligin. Barnaamijyadu waa iska fara badan yihiin, howluhuna waa iska fara badan yihiin. Marka waxaan rabaa marka inaan colaadda la hurinayo aan ka hadalno. Colaadaas oo saaxiibkay uu wado Jaale Farmaajo, isagoo rabo marka maaragtay in dadka qoorta uu isku geliyo. Horena waa uga dignay dad masaakiin oo walaalo ah, beeraley ah, wada degan in jambal loo tuuro. Caddeynteeduna waxay tahay guddoomiyahan arkayay oo ka hadlayay shanta caleemood waa dad xalaal quudata ah, inay dad gubaan, dilaan, dhibaateeyaan, dhib gaarsiiyaan dad walaalahood. Horaan uga dignay, horaan uga soo dignay in maaragtay waxaan ay soo socdaan xaajana laga leeyahay. Dhibka marka waxa keena waa waqtiga. Waqtigana waa la abuuraa. Qof kasto wuxuu haystaa telefoon, telefoonkaas uu haysto kuwa waxa isku dira dhaqaalaa loogu soo diraa si dadka isku arkaan. Maxaa kulmiyey in meeshaan hadda Walweyn dagaal ka dhaco, meesha leeyahay Diinsoor dagaal ka dhaco, maaragtay Jubbada Hoose dagaal uu ka dhaco, kor iyo maaragtay xadka Soomaaliya iyo maaragtay meesha leeyahay Galmudug korkeedana uu dagaal ka dhaco xuduudda? Intaasoo dhan waa colaado la abuuro la sameeyo. Colaadahaas la abuuro la sameeyey waxaa ka dambeeya oo ololinaya waa Jaalla Farmaajo, isagoo ulajeedka ugu weyn ay tahay in kursigaas uu fadhiyo. Waa dareemi karaa in dadkii ay maqan yihiin, laakiin warku wuu baxay doonaa kolley, dadkuna wuu gaari doonaa. Ulajeedka marka anugu shaqo kuma lihi inaan lasoo buuxsamo, inaan lasoo buuxsamin. Waa inaan dadka masarka gaarsiiyaa, dadka aan u shaqeeyo always. Noo buuxiyo quorumka iyo been la afuufo iyo intaba aniga ma igu imaanaysaan oo ogtiin, waa taqaaniin. Dad marka waxaa jira iska dhigaya Inay wax qabanayaan oo gacal yihiin oo dadka wax u qabanayaan, kuwaasoo dadka isku dira, isku dirkoodana uu soo baxayo halkaa. Marka waxaan fadhinaa anaga kuwa dadka isku dira, beenta u sheega, u shaqeeya Farmaajo, guulwadayaashaan u fadhinaa inta. Marka way fara badan yihiin, way shaatiyaal badan yihiin, way noocyo badan yihiin, laakiin waxaan ka digaynay waxay ahayd in colaada la rabo, dadkan la isku dira la rabo, dhib la geysta la rabo, dad maaragtay xoogmaala, muruqmaala, xalaal cuna, dad weligood aan dilin, dhibaato aan geysanin, in lagu kalifo inay wax dilaan waa la abuuraya, dadaa abuuraya. Dhulkuna dadka waa ka badan yahay. Waxa koskaraynayana waa dad xildhibaano dowladda ku jiro, everybody oo coosha fududaynaya. Waxaana markhaati kaaga ah guddoomiyaha degmada suu hadlayay Daafeed. Waana ka xunnaa, waana ka tacsiyeynaynaa, 100 marna waa ka dignay dhibka iyo colaadda socda in la joojiyo, waa ka dignay, 100 maraan ka dignay. Waxaan ka digaynay, kasoo digaynay oo aan celinaynay faraqay soo goosatay, waata waa timid. Haddana waxaan ku baqaynaa baq nabadeed, dadkina Ilaahay ka baqaan, umur dooxa iyo dilka iyo dhibaatada la joojiyo. Dhulkan dadka waa ka badan yahay qof walba. Ayadana dhibaa ka socda. Gododley waxaa isku haya Dabare, nimankii Gododle toddoba qof ay soo xereysay la ii sheegayo oo dhibka geysatay. Dabarana hal qofaa ka yimid oo nin shishow leeyahay ka dhashay, la dhashay. Nabadaa la qaatay halkaas, nabadii la qaatayna waa lasoo dhaweynaya. Nabadda lama rabo, Farmaajo nabad ma rabo, in dadka isdagaalaan isdiluu rabaa. Waxaan ka fakalaca dadkiyaa ka fakala oo adeegitaankiisa iyo dhibkiisa ayaa ka fakala. Tusaalena waxaa kugu ah waxaan ka socda meeshaan ka socda iyo kuwa u adeega oo daba taagan, aada u daba taagan, iyo kuwa idaacadaha uga hadloo beenta sheega, marba beenta u sheega, TV iyo video iyo meel walbo asaa gatay, beenaa laga sheegaa. Dadka runta sheego, xaqa ku adimana lama jecla, aada looma jecla. Waxaa laga jecel yahay beenta, laga jecel yahay turfada. Ogow marka, hadal badan shib ku ilow. Waxay ku socotaa dad qaasay ku socotaa oo raba dadka inay aamusiyaan, ka shaqeynaya dadka inay aamusiyaan, dadka inay daba dhigtaan, iskana dhiga dad dadkooda u shaqeeya. Daardin waa ku salaamay. Kan kuugu dhow ayaa lagugu soo diraya, kan kuugu dhow ayaa ku dhibaataynaya, dadka kuugu dhow. Kan kuugu dhow waa dad kugu dhibaataynaya, isagoo raadinaya kursi iyo mansab iyo xoogaa yar. Dhibka uu wadana ay saameynayso large people, large people ay saameynaysaa. Isaguna wuxuu rabaa wax yar oo kooban oo macno aan lahayn oo iska kooban oo meelay gaaraysa jirin. Intaysan dadkaan dhimanin, dabka dhicin, gubniinka dhicin, aan ka dignay colaadaas. Anagii Roos waxaa lagu shabadeeyey inay dad kale u shaqayso. Haddii warkeeda la dhegeysan lahaa, anaa la dhegeysan lahaa, maanta wax dhintay ma dhiman lahayn. Waxaa la dhegeystay dad colaadda horinaya. Mushaar hadday ka heli lahayn, lacag ka heli lahayn, dhaqaalo kulli waa ficnaa lahayd. Markaa wax samaynaysa waa inaad wax ku bedelataa. Markaa colaadda idinka celinayna, annagana waryaa laysdilin, tanaan ka baqayni. Guddoomiyaha degmadana waa sii ololinaya. Waxaa maqlaya asagoo dhahayo maalin dirirka waa qofkii 300 ku filan, 5 qasnadood balaayo hebelow. Waa guddoomiyaha degmada. Rag badan oo taageersan dowladdan oo aan ka joogi weynay waa u sheegnay oo ninkaa ma taqaanaan, war qeybi xukunoo kacaanka yaqaanaa. Inkastoo hadda waqtigaan u dayn doono, Galmudug markay hal af yeelatay, hal go'aan yeelatay, dagaala kor laga soo bilaabay. Way wanaagsan tahay say wax ku socdaan, in la heshiiyo way wanaagsan tahay, laakiin ulujeedka dagaalkaas loo bilaabay kor looga soo wado waa inay Etoobiyaan soo galaan. Waxa laysku hayo waa Hobyo. Markii la midoobo, dadka ay gacmaha isqabsadeen, la tanaasulay sida la sheegayo, tanaasul oo ku dhammaatay Galmudug, maxaa keenay in dagaal xagga laga rido? Cali Abu salaam, dagaal xagga laga rido maxaa keenay? Ma dareemi kartaa? Yaa ridooyo? Waa colaad kale waay. Waxa laysku haysta waa resource waay, dhaqaale waay, dhaqaale iyo waxaa laysku haystaa shidaal iyo in la qaato, hab lagu qaato, dadka looga qaato. Ma noqon doonaa heshiiskan heshiis miro dhala? Ma noqon doonaa mid daacada? Dadku misku calool fiyo yihiin? Ma laga heshiiyey? Dan qaasa ma la leeyahay? Dan guud ma laga shaqaynayaa? Waqtigan u daynaynaa Galmudug.
Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan lagu daynayn. Nin la keensaday iyo ninaan la keensanin, nin soo laabasho raba, inaan soo laabasho rabin, waktigan u daynaynaa say ku dhammaanayso. Wixii wanaaga iyo nabad ah iyo heshiis ah way qurux badan tahay, laakiin waktigan u daynaynaa waxay noqoto iyo say qaabkeedu noqoto iyo hawsheedu say noqoto, waktigan u daynaynaa. Colaadda mar labaad hala joojiyo. Waa ceeb caalamka qof nooloo la gubaayo iyo dad guryo lagu gubaayo iyo dad la qalaayo iyo la dhibaateynayo. Waa waxaan kasoo digaynay, maantana waa taa dhacday. Kuwa marka laba shaatilayaasha ah oo iska dhiga dadka inay wax u qabanayaan, iska dhiga mucaaradka, ayaa dad kale u shaqeeya, u adeega. Dabal ajan badanaa jira. Dhibaatadan waxay tahay teleefonkan lacagta lagu shubaayo ilaa meel walbuu gaari karaa. Aniga waxaan qabaa hadda lacag in loo diray odayaashaas xagga jira, dagaalkaas ay ololinayso dowladdu, kan Jubbada Hoose ay ololinayso, aragtidayda, fikirkayga, kan hadda Shabeellada Hoose iyadoo ay ololinayso, ay rabto inay colaad meel walba ka abuurto. Ulajeedka ugu weyn ay tahay in la yidhaha doorasho ma qaban karno. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka hadda soo gaaray. Hadal badan shibku ilow ayay sheekadu maraysaa. Ishana ka fiiri waxa socda adduunkana. Raggu markay ishayaan ay runtiina isku sheegaana qurux badan. Waxa dhacay iyo waxa socda iyo meel walba meeshay marayso iyo howluhu say yihiin inaan ka wada hadalna xaqaan u leenahay. Hoos inaan u deganno oo aan sii falkino annagoo colaad aana wadin oo nabad wadno xaqaan u leenahay. Ayadii ayun baa isku sheegaynaa. Dagaalkuna waa furbadan yahay. Cali Abik salam saaxiibkey. Seentaa la isku dhegan yahay haa, laakiin seenta isku dhegeeda waxaa keenay waa dollarka, waa Farmaajo u tuurayo. 3 sano ka hor intuusan ninkaan imaanin wax seenta isku dheganaa ma lahayn. 3 sano ka hor qof la gubay ma aragtay weliga? 3 sano ka hor dad is haysta ma aragtay weliga? 3 sano ka hor dad iska xidhan maxkamad la'aan ma aragtay weliga? 3 sano ka hor ma aragtay Ethiopian wax kugu daraya oo ku dhahay walaalaan nahay Geeska Afrika? 3 sano ka hor ma aragtay lama hadli karo, lama shiri karo? 3 sano ka hor ma aragtay canshuur iyo baad iyo dhagxaan magaalada lagu gooyo Muqdisho oo dadku ay soco waayeen, isbooqan waayeen, isbitaal la aadi waayo? 3 sano ka hor ma aragtay matalaad la'aan, qofku inuu ku matali waayo oo shaqadiisa kugu matali waayo? Intaba ma jirin. 3 sano ka hor ma aragtay Facebook dowlad laga maamulayo? 3 sano ka hor ma aragtay guluulayaal fara badan oo dollarka qaato oo banaanka yimid? 3 sano ka hor ma aragtay dad aan xishoonaynin oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan maaragtay xil la raadinayo? Ma jirin waxaasan. Waxaana waa lagu keenay. 3 sano ka hor ma aragtay keliya dad lagala baxay wax dhahay? 3 sano ka hor beer dad lagala baxay wax dhahay ma aragtay weliga? Allah may waa kaa qaada walaalkay Cabdullahi. Cabdullahi waa kaa qaaday maan Cabdullahi waa kaa qaaday. Marka dad waxaa ugu dala marka kan kula dhashay adiga oo qabiilka ku tasbiixsanaa, markaa kan dhibka wado asaga a ka qabato ku nacaya, qabowsanaya. Cabdullahi Imaam waa ku salaamay. Qabowsanaya, laba wajiilaha ah ayaa ugu daran. Dad aan heshiinin oo ayaga isku maqan, heshiis dhaba aan heshiinin oo heshiis beena dhigaya, riwaayad jilaaya, waa sugaynaa. Riwaayadda la jilaaya oo soo laabashada xildhibaan waa sugaynaa halka ay gaarto. Kama soo horjeedno, waa soo dhaweynaynaa in la heshiiyo, waa soo dhaweynaynaa dadka inay hor u socdaan, waa soo dhaweynaynaa hal maamul in la yeesho, laakiin waxaan sugaynaa meeshuu ku biyo shubto. Ma yahay mid loogu adeegayo Farmaajo oo guulwada ah, mase ma yahay mid dadka loogu adeegayo? Waktigaan u daynaynaa. Marka annaguna hadda fidna bilaabaynin ayaan sugaynaa, waa sugaynaa. Marka halkaanaan u fadhinaa. Marka tii hore ma noqon doontaa oo guulwadaha ah, mase ma noqon doonto? Halkaanaan u fadhinaa, waa sugaynaa. Ma soo dhaweynaynaa? Hadda waxaa la sheegaya aadaan soo dhaweynaynaa in la heshiiyo, hal af ay yeelato, laakiin yaa loogu shaqayn doonaa? Maxaa adiga ku leedahay? 28 xildhibaan, 27 xildhibaan, hal jufa iska, laba jufa iska leh. Baarlamaanka adiga ma keensanin, waxaa keento waa lagaa hor istaagi karaa. Waxaan oranaa gambal. Marka firi, adduunku waa sharci, adduunku waa cod, adduunku waa wixii dhacay in lagu xisaabtamo. Laba jufo ayaa waxay leeyihiin 27 xildhibaan bes. Madaxweyne ku-xigeenna way yihiin, guddoomiye baarlamaanna way yihiin, dadka kale masterka wa qalinkii dowligana ayagaa haya. Wax kastoo aa keento iyo hol kastoo aa keento baarlamentariya tegaysaa. Adiga marka laftirkaagu dhabkaa maaha heshiisku.
Raggii hawshan dhalaandhiriyey, wax ka qabtay, ayaa la yidhi waxba idiinma hayno. Sida caadada ay tahay, runta waa la necab yahay. Hawshan dadkii ka dambeeyey waa kaa qaada Cabdullahi Yamaan, dharaandhiriyey, hawsha dhan sameeyey, maanta waxba kuma laha, waxba lagama siin. Ka shaqeeyey hawshan, ka shaqayskana danqaasa uu ahaa. Marka waxaan isweydiin laha marka waxay tahay, maxay dhali doontaa marka? Maxaa ka soo bixi doona calankan dabqaadka la geliyey oo la bedelay, dabqaadka ku dhex jira, guddoomiye baarlamaanna laga yahay, qalinka dowligana loo haayo, xildhibaano ayaga ay leeyihiinna wataan? Soo ma dhici kartaba ninkaa in la tuuraba? Ma ku xisaabtanta adi? Ilaa adduunku waa xildhibaan, lafta garaan iyo lugta garaan iyo qoorta garaan iyo midna dhihi mayno, laakiin nin walba markii la keeno lagu shaqaysto waa la tuuraya, baarlamaankaa laga haystaa. Yuu u adeegi doonaa marka heshiiskan? Ma adigu kuu adeegi doonaa guud? Ma Ubax Tahliil oo loo mar soo laalaabatay u shaqaysa dadkan u adeegi doonaa? Ma Farmaajo u adeegi doonaa? Haddiise adeeg la samaynayo oon iyo dadka biyo la'aan haysa, biyo horta ma lagu bilaaba? Ma loo adeega? Biyo ma la siiyey? Xafladaha iyo caleemasaarka la dhigaayo biyo aroor ma lagu bedelay? Su'aalahaasaa waxay tahay in la isweydiiyo horta. Kuwa masaakiinta hadda roobka ku da'aya teendhooyinka aan leyn, teendhooyin ma la siiyey? Sasaanka qofka markuu wax qabanayo waa laga arki karaa. Suudad la soo xirtoo laysku yimaado, waa la heshiiye la yidhaahdo, macna ma samayso. Yaa loo heshiiyey? Shalay yaa loo shaqaynaya? Looma shaqaynayo shacabka reer Galmudug, waxaa loo shaqaynaya Farmaajo loo shaqaynaya. Maanta hal af ayaa soo maa, which is good, waan rabnaa halka af. Marka ma loogu adeego ummadda hadda agta meesha ay joogaan ku dhibaataysan, ayagoo sujuud wata? Mis weydiiyeen dadkan roobka ku da'aaya, teendha la'aanta ah, biyo la'aanta ah? Waxqabadkaas ma la arkay? Mase meesha laluusha lagu kala qaadanaya? Waa dhammayn, anaa dhammaan la isku dilaya. Waqtigaan u daynaynaa. Ogow marka, dadnimada waxay ku jirtaa in sasaan la arkaa siyaasadeed la arkay. Iska daaya mid colaadeeda la arkay oo lagu banaysanaya dhulkeena, Itoobiyana kusoo geli doonaan, layskagana hari maayo. Shidaaley waa dadkan meeshay u socdaan waa Hobyo. Hobyana laftirkeeda ayaa loo socdaa. Waddadii loo mari lahaa iyo dadkii loo mari lahaa iyo habkii loo mari lahaana waqtigaan u daynayna. Laakiin waa guud hadday daacad tahay baashu, hadday calool daacad ka soo go'do waa guud. I know inay runta ku dhibayso, aaday ku dhiba runta, waa ku ogahay, ma jeclid runta, way adag tahay, ma jeclid. Laakiin tan sidaan uga hadalnay, waxa ka dhici doona haddii dagaal uu dhaco, oy caddaynteedu noqotay in midiye eber la isaga dhigay, dad la bireeyey oo aan ka hortegaynay, lanakuna caynayay, iyadoo loo adeegayo Farmaajo, wixii ka dhacaya Walaweyn oo waxoshinimada ah waa ka digna before. Gabadhi ka digaysay oo ehelka ahayd, dadkeeda u naxaysana, waxaa lagu shabadeeyey inay dad u shaqayso. Waxaa lasoo karaystay dad ayada caaya, kuwa colaadda hurinayana waxa dhintay maanta iyo dhibka dhacay qoday ku leeyihiin iyo dadka la gubay. Tan marka hadda socota, haddaa ka shaqaysa wanaag iyo dadnimo ee dhabkaa tahay, waa lagu nifaasayaa, wax walbay tahana waa lagu iloobi karaa wixii dhacay. Laakiin haddiise idinka hayna munaafina idinka tahay, xarigiina gacanta uusan ku jirin oo la rabo in dadka lagu dhibaateeyo, colaado loo abuuray, loo sameeyo colaado, colaadaha layskama sameeyo, colaadda waxbaa ka dambeeya. Daadaansigan qaawan oo hadda ay bilaabeen dadkaas, ay ka bilaabeen beeshaas ku bilaabeen, waxbaa ku daba taxan, waa laysku diraa. Sida aan kuu sheegana waxay tahay, ka gees ka gees teleefonaa lacag lagu diraa, waa la abuuri karaa zaxmad, colaad waa la abuuri karaa. Maxay shalay u dhici waayeen waxaan? Maanta markay dhaceen 3 sano kadib, shalay maxay u dhici waayeen? Maxay maanta u dhaceen? Maxaa ku qarsoon? Haddii loo diro kuwa ardaalaha lacag oo geeska jooga, ay colaad huriyaan, Itoobiyaanka ay soo tallaabaan, muxuu ugu duulay? Waa soo duulayan, waa imaanaya. Shalaba way soo duuleen, sooma? Xaggee loo socdaa marka? Waxaa loo socdaa dhulkaagaa loo socdaa. Dhulkaaga adiga heshiis ma ku tahay marka? Adiga dhaftkaaga inaad difaacato heshiis ma ku tahay? Dhaqdhaqaaqa Hobyo oo hadda ka soo degay wax oo baabuurta la keenay iyo boobsiiskan colaadda loo abuuray, loo alifay, maxaa kulmiyey? Markaan ku dhahayay Ama Hobyo furo ama Garaacada xamaali ka noqonaya. Waxay iga ahayd caraadina iga ahayd. Markaad samaysato waxaaga aad samaysato, colaadaa lagu alifaa. Colaadda lagu alifo marka yaa alifooya? Marka waa ninka dhowr iyo tobanka xildhibaan leh baarlamaanka kuu fadhiya. Yaa la socda kan kale baarlamaanka kuu fadhiya? Adduunku waa baarlamaan. Markaa hadda heshiiskan qaadato, wax walba aa keento, waa lagu tuuraya. Maxaa kaaga plan B? Maxaa kuwa marka adiga? Way fiican tahay, way qurux badan tahay, waa lagu keenay, waa isbedeli kartaa, dadki waa midoobeen, way qurux badan tahay. Laakiin adduunku qaylo keliya maaha, waa baleen adduunku. Labadan jufo oo maaragtay madaxweynaha, prime ministerka ah, ku-xigeenka kala haystay, guddoomiyaha baarlamaanka, isku dar xildhibaanadooda meeqa wa? Soomaali waa istaqaanaa, lacagay qaadataa, lacagaa lagu yimid. Lacagna haddii la dhiibo, xaguu marayaa ninkan? Kulanka ugu horreeya baarlamaanka lagu tuuri karaa, waa hadduu daacad ka yahay waxa uu wado wa. Laakiin adiga emotional tahay, ma xisaabtantid. Marka waxa loo socdana waa adiga, waxa colaadaha loo abuuray waa adiga, waxa midiyaha loo safaysanaya waa adiga. Meel fariisa marka, xisaabtan adiga. Waxaan ma shaqaynayaan marka? Yaase loo shaqaynaya? Su-aalahaas inaa soo diisid wa. Shalayaa dadku u shaqayn waayey, maantana tanaasulay, maxayse ku tanaasuleen? Su-aalaha inaa soo diisid wa. Kulli dulucdeeda waxay ku socotaa qandaraas iyo maxaan cunaya ku socotaa iyo qabowsi, jacayl iyo dadnimo kuma imaan. Kuwa hadda adeegayana waxay ku adeegayaan danahooda qaaska ah. Laakiin dan guud markay baashu tahay, dan guud markay baashu tahay, sharcina ay tahay, wax walbo markaa samayso oo sidii la rabay lagaa waayo, waxaa lagu fariisanayaa baarlamaanka, waa lagu eryaya. Markii lagu eriyo, mid kalea la keenaya hawsha wadaya. Laakiin waxa markay daacad yihiin, ay leeyihiin raasimaal, ay leeyihiin wax laisku ogyahay oo la difaacanayo, rag caloosha iska ka wada buko oo ishaya waay dadkan xarash isku wada hayo. Afkiisaad ka maqlaysan Xaafi odaygaan la dhihin maaragtay waa lasoo qasbay ee waa yimid. Maxaa laysku ogyahay marka? Yaa fadhiya meesha? Maskaxda Ilaahay ku siiyey inaad ku xisaabtaa loo baahan yahay. Nimankan baarlamaanka haystaan, baarlamaanka leeyihin, hal jufaa waxay leedahay 27 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waay. Haddii baarlamaanka la furo oo sida ay rabay ay waayaan, shalay ninkay keeneen maantana waa diri karaan. Laakiin markaa emotional noqoto, waa la heshiiyey, meel ala soo istaagto, maxaa lagu heshiiyey? Markaa Hobyo wax ka soo degsatay oo baabuuradaada aa geysay oo aa bilowday, colaadaa lagu alifay. Markaan waa israacadna tiri oo hal maamul aa yeelatay, hadda wanaag iyo sharaaf aa yeelatay, kuuma caddayn mowqifkiisa. Waxay dowladda Farmaajo aniga ii sheegto ayaan ku shaqeeyaa oo yiri reer ayaan la cayrna waxba lama siin. Markay dacwoodeen saasaa lagu yiri. Villa Soomaaliya wixii ka soo baxaan ku shaqeeyaa ku yiri, ayadaana keensatay. Waxaan rabnaa runta la isku sheego. Haddii been la isku sheego, horumar ma la gaarayo wallahi. Soo laabasho xildhibaan tan way ka weyntahay, inaad raadiso way ka weyntahay. Waa masiir ummadeed wa aynagu inay ku dhibaysa runta masiirkan ummadeed. Markaa ninkiiba hadduu la taagan yahay, aniga wixii Farmaajo ii sheegaan ku shaqaynayaa, asaga marka wuxuu adig kuu keena haddaa ku shaqayso, macnaheeda guulwadaa tahay waay, maamul guulwadaa tahay waa. Marka waxa adiga leedaha rabitaankaaga ma aha, rabitaankaaga ma aha. Haddii rabitaankaaga uu yahay inuusan ahayn, isagaa kuu sheegay, afkiisuu kaa yiri. Ilmaha yararkaa mustaqbalkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda wuxuu ku jiraa wax dadka ay leeyihiin in loo sameeyo, wax Farmaajo leeyihin in loo sameeyo maha, kheyr leeyihin in loo sameeyo maha. Marka waqtigaan u daynaynaa. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.